Furfurto, taasna khasab maaha kuley. Macnaha maskaxaan marka u qaangaarina ogaataa maskaxdaada inay bislaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan idin lahaatiina meel bood dunida ka joogtaan. Anigana Cabdilcaalami soo noqod wanaagsan oo xiise leh ayaa idin leeyahay. Gacmo furan, waji furan, uga furan, san furan, madaxaasoo furan, kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan ku leeyahay horta waa baryo badan aa idinka maqnaa. Waxaan idinka leeyahay waa idinka raaligelinaa cillado anaga keliya noogu imaaday waay dhanteena. Okay, waxaan rabaa maanta mawduuc baaliya inaan idin sameeyo ama aan idin tuso. Mawduucaasna maanta wuxuu noqon karaa maskaxaan anagina u qangaarnay, sidee ku ogaa karnaa, sidee ku ogaa kartaa inaad maskaxaan u qangaartay? Da ahaan lagama hadlayo. Waxaa muhiimsan horta da ahaan inaad u qangaartid iyo maskax ahaan. Waxaa muhiimsan 100% maskax ahaan inaad u qangaartid. Okay, waxaan kuu sheegi doonaa qodobo adiga ku ogaanaysid inaad maskax ahaan u qangaartid. Maareynta dareenka, inaad dareenkaada maareyso, aad naftaada dareenkaada maareyso. Dareen waa fahmi kartaa kuley wixii la raboodo ama waxaa aniga ka wado dareen. Dareentaada wax macnaha adiga naftaada jecesha ama ay rabto inaad maareyso, inaad xajiso, inaad macnaha maskaxaan go'aan aa u qaadato. Go'aankan ma saxsan yahay waxa naftaada ay rabto mise ma saxsano, inaad ogaatid maskaxaan ama dareentaada, inaad fahamka dareentaada, inaad dareentaada fahamto wuxuu rabo. Dareentaada hadduu shar rabo, sharta waa inaad ka qabataa. Kheyr hadduu rabana waa inaad kusii dhiirigelisaa oo mar walba aad sameysaa. Fahamka dareenka, fahamka dareenka, inaad dareentaada fahamtid. Midda koowaad hadday ahayd maareynta dareenka, hadday ahayd in dareenkii la maareeyo, hadday ahayd tan dareenkii aa fahmaysaa wuxuu rabay, kheyr hadduu rabay, shar hadduu rabay. Aqbalidda mas'uuliyadda, inaad aqbasho mas'uuliyadda inaad qaadi kartid. Tusaalan oo kale, mas'uuliyadda markaan ku dhaho, waa aroostay, xaaskaada ilmay ku dhashay oo kale, mas'uuliyaddeeda inaad qaadi kartid. Xaaskaada naftarkeeda mas'uuliyaddeeda inaad qaadi kartid waay. Maskax ahaan inaad u qaangaarto waxaa ogaanaysaa qodobka labaad, mas'uuliyad inaad qaadi kartid. Ay nooc mas'uuliyad, wax walba noqon kartaa. Tan family ay noqon kartaa, familkaada inaad mas'uul ku noqoto. Waxay noqon kartaa wax lagu dhiibay inaad mas'uul ku noqoto, meel lagu dhiibay, meeshan iyo fir lagu mas'uul inaad ka noqoto, ama maamul lagu dhiibo mas'uul aa la dhihi karaa kuley. Mas'uul sida adiga inaad dadka kale dareenkooda fahmi karto. Tusaalahaan markaa ku dhaho dadka kale, macnaha ma ku dhex jirtid, gudahooda ma jirtid, laakiin waxaad dareemi kartaa wax ay rabaan oo kale. Tusaalahaan oo kale, meel ganacsi aad joogtaa, qofkan wuxuu rabo oo kale waad dareemi kartaa. Haddii qofku uu baahan yahay oo kale, baahidiisa waa ka dareemi kartaa. Qofka hadduu dhergan yahayna waa ka dareemi kartaa. Inaad dadka fahmi kartid, dadka waxay rabaan fahmi kartid. Qasab maaha inaad ogaatid waxay rabaan, laakiin dareen ahaan qofkan xaalad oo ku jiro inaad fahmi kartid, xaalad murugo inaad tahay ama xaalad farxada. Dhaqanka iyo xidhiidhada bulshada inaad waxaa ogaanaysaa horta maskaxaan inaad qaangaartid, inaad dhaqanka iyo xidhiidhada bulshada aad wanaajisid. Macnaha bulshada markaa ku leeyahay, bulshada aad ayay u fara badan tahay. Xidhiidhka bulshada kaala dhexeeyo, mujtamaca xiriirka kaala dhexeeyo, xiriirka kaala dhexeeyo waa inaad wanaajisaa ama aad fiicnaysaa ama aad hagaajisaa ama aad qurxisaa, intaba midkii adiga u fahmi kartid. Okay, horta ayaamahan adiga muddo isbuuc, 2 isbuuc dhantaa waa maqnaayeen, laakiin fahamkii wixii aniga aan ku hadlaya hadalkii dhanaaba iyo dhudhumo waa la yaabanaa. Marka karaal noqda idin leeyahay haddii si fiican adiga aad u fahmin muuqaalkan iyo xogtiisa. Aragtida furfurnaanta, macnaha dadka inay ku arkaan qof furfuran oo happy iska ah, haba ahaatee murugo gudaha jirtee, inaad keliya dadka isku furfurto, taasna khasab maaha kuley. Qof inaad isku furfurto aad wax adiga gudahaada ku soo tuuri karin aad soo tuurto qasab maaha. Waa jiri kartaa mar xaalad murugo inaad ku jirtid, mar xaalad farxad inaad ku jirnaatid, waa jiri kartaa taas, laakiin qasab maaha. Aragtida furfurnaanta la dhihi karaa inaad qof dadku ka arkaan qofkan inaad furfuran tahay, macnaha aragtida dadka ay ka arkayaan waay inaad furfuran tahay qof kale. Macnaha maskaxaan markaa u qaangaartid ee dadka taas. Barashada joogtada ah, inaad wax un barato, ha ahaadan dad, ha ahaadaan waxbarasho, ha ahaado cilmi, wax kasto inaad waxbarashada joogtada aad samaysid, wax un aad barataa aad joogtaysaa. Waa taas waxay kaa caawinaysaa ama kaa dhigaysaa inaad tahay qof maskaxaan u qaangaaray.
Barashada macnaha mar walba inaad sii fududeyso ama aad sii kordhiso waxay ka caawinaysaa inaad maskaxan biseylka maskaxda inaad ogaatid horta maskaxdaada inay bislaatay ayna diyaar u tahay inay qaangaarto. Inaad ogaatid waa horta kow. Horta intaadan ogaanin horta maskaxdaada inay qaangaartay, inaad ogaataa maskaxdaada inay bislaatay, ay rabto inaad macnaha qaangaartay. Saasaa ku ogaanay maskaxdaada markii aad ogaatid inay bislaatay. Bislaatay maaha dab in la saaray kululaatay maaha, saas kama wado. Macnaha waa ogaanay, markaasaa ogaanay maskaxdaada inay qaangaartay, saas waa ku ogaanay. Okay, qodobadaas intaas balaada qaladaadka oo kale inaad aqbashid horta qaladkaada, taas waxay ka caawinaysaa maskaxaan inaad weynaatid, qaladkaada inaad aqbashid. Tusaalahan oo kale, qof ayaa qalad ka gashay, raaligelinaad ka bixinaysaa. Haddii qofkan uu mudan yahay way raaligelinta. Tusaalahan oo kale, wadaa maraysay, qofaa jug ku siiyey, nin waxaa dhahday raali asaa raaligelisaba ma mudno, laakiin asaa jug ku siiyey. Muhiim waaye marka raaligelinta waxay muhiim tahay markii adiga qof qalad aad ka gasho muhiim tahay. Kuleel zaid aa jiro, marwaxadna waa ay daaran tahay. Isla fahnano. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan rabay inaan macnaha warbixin sax idinka siiyo, inaad ogaatid maskax ahaan adiga inaad u weynaatay ama aad u qaangaartay. Sidee ku ogaa kartaa? Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad ogaatay inaad maskax ahaan adiga u qaangaartay. Qodobo badan aan kuusoo tiriyey. Waxaan jeclahay horta qodobadaas inaad wax uun ka faa'iiday, aadna ogaatay in ay maskaxdaada qaangaartay. Okay, haddii maskaxdaada hadda aad ogaatay inay qaangaartay, maxaa lagaa rabaa? Shaqo ayaa lagaa rabaa. Shaqadaasna waxay noqonaysaa mustaqbal samayntaada, inaad mustaqbalkaada ka fikirto sida adiga ku dhisi lahayd, sida adiga xaafada joogga uga bixi lahayd, inaad maskaxdaada kusii shaqeyso, aadna u fikirtid sidaas oo kale. Okay, waxaan jeclaystay aniga intaan inaa idinla wadaago. Okay, xoro kale oo ka badan intaan waa ay jiraan, laakiin waxaan is leeyahay asxaabtaada hadday kor kuu qaadaan, insha Allah anigana kor waa idin soo qaadaa, insha Allah waa idin sii badinaa muuqaalada. Okay, muddo badanaa maqnaay, taas waa idinka raaligelina. Horta anina arrimo badan oo arrimo i qabsaday oo kale, hadda xilid weyn oo kale aroor timaaday. Ciladaas xilid weyn lama dhihi karo, laakiin ani ahaan hadda wax badan ay iga joojisaa dhihi karaa, laakiin uma joojinayno. Insha Allah muuqaalada waa soo badi doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay horta waa aniga Cabdul Cilmi. Channelkan horta markii koowaad haddii ay tahay, subscribe noo dhiirigeliya ku leeyahay. Haddii hore noola joogtana, muuqaalka like noo saar. Okay, like waxay naga caawinay in muuqaalka kor uu kaco. Waxaan idin leeyahay aniga Cabdul Cilmi. Intaan idinka isu soo noqonayno, waxaan idin leeyahay horta naga qurxiya. Okay, waxaan rabaa aniga inaad samaysto Facebook. Facebook badanaa waxaa isticmaashiin aan dhihi karaa. Anina hore waa u isticmaalay, laakiin Facebook page official aan rabaa inaad samaysto. Haddii aad adin aan hore waa u samaystay, mid hore wuu jiri, laakiin taas oo u shaqey waayey cilad jiro awgeed. Laakiin waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan oo xiiso leh. Sidaas iyo nabad.